Iyo xaaskiisa cusub ee Ijaabo. Waxaa baraha bulshada asxaabta iyo taageerayaashiisu ay hayeen kuwa sawirada laga soo qaaday xaaska cusub Ilka Case iyo Ijaabo ay hayeen kuwa baraha bulshada ku faafay, waxaana yahayeen kuwa ay ugu soo hambalyeynayeen meher.
Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, war waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Subaxba waxbay soo dhigaan suuqa. Saaka waxaa la soo geliyey gabadhan oo la yidhi waxaa la yidhaahdaa Hijaabo iyo Ilka Case. Ilaa shalay yaa warkaa la wadwaday. Waxaa la yidhi Ilka Case gabadhan ayuu Naciimo Joker ula guursaday. Waxaa kaloo la yidhi Jarmalku ku aroos. Waxaa kaloo la soo daayay Suldaan Sareer oy Ilka Case isku family yihiin oo tahniyad u diraya ayaa la soo qoray oo page-kiisa lagu soo qoray. Daraama, daraama, daraama. Inay run tahay iyo inaanay run ahayn Ilaahay baa ogsoon. Waxaa la yidhi saddex nin ha guursan. Haddaad guursatana ha masayri. Fanaan ha guursan. Fanaan haddaad guursato, shaqadiisuba waa inuu dumar ku dhex jiro, ha ka masayri. Waxaa la yidhi sharqaanle ha guursan. Shaqadiisuba waa inuu sharqaan dhar naago u tolo oo uu ku cabiro oo mar walba dhinac ka cabiro. Ee haddaad guursatana ha ka masayri. Waxaa la yidhi driver ha guursan. Darawal haddaad guursato, darawal iyo naago isma huraya. Waa u socdaa, wuxunbuu sii qaadaya, wuxunbuu soo qaadaya. Ijaabo my king iyadoo tiri waan arkayay, Naciimana soo taagaraysay oo ay ku leedahay, ay leedahay maamaa ay soo daynayso ayaan arkay. Naag ninkeeda cid ka og ma jirto. Ilka Case waa nin caana, Nimca Jokerna waa gabar kasi caansa. Waa laba qof oo isqaba. Ilka Case iyo Nimco. Nimco waa gabar aad u qurux badan, waana gabar aad u karti badan. Qof haddaad aragto mar cadow fara badan leh, karti waa karti. Soomaalida maanta joogta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gabadha Niciimo Jookara, sida loo dabagalay iyo sida laysugu tegay ee cid waliba isugu tagtay, cid laysugu tegay ma jirto. Labaduba waa soo qurux badan yihiin, waa soo cadcad yihiin, waa soo taagan yihiin. Baddaa ma haya, baddaa ma haya. Qofaan horta naf lahayno oo karti lahayno xaasid ma yeeshto. Qof xaasid badan laha haddaad aragto, waa qof karti iyo dadnimo iyo qiimo fara badan iyo wax haysta, waxa loo haysto oo lagu kuurayo. Naciimo Joker yaan fariin u diraya. Naciimay, Ilka Casa waa nin shalay gabar buu hortaada soo guursaday, ilmay u soo dhashay, afar carruuray u dhashay sida la ii sheegay, waana kala tage. Ina adeer tahay adiguna haddaad isguursateen, nin ama ha ku qabo ama yaa walaalkaa ha noqdo ama dhal, raggu waxay samaynayaan iyo bini aadmigu ma kaantarooli karto, laakiin naftaadaad kaantarooshaa. Ilka Case hadduu gabar kala guursado, waa laba shay: haddaad kula noolaan karto kula noolo, haddaanad kula noolaan karin, haddaanad kula noolaan karin, quruxdaadii lamuu tegin, qiimahaagina lamuu tegin, dadnimadaadina lamuu tegin, caqligaagii iyo qosolkii ummadda dhan milyaniskaad ka qoslinaysana Niciima lamuu tegin. Still Niciimo Joker baata. Ilka Case asagaa kuu yimid oo ku guursaday. Mid ka horeeyo ina Xawaash, hebel Xawaashina waad isqabteen, wuuna baxay, wax uu kaala tegay ma jirto. Ma garat? Hadduu kula guursado, hadduu guursado, xor baata. Guurka Ilaahay baa afar banneeyey. Haddaad kula joogi kartana Sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adoo aamusan shib ku dhih, indhaha ka fiiri, comedygaaga iyo qosolkaagana dadka qoslaya dhinacaaga kala qosol. Haddii aanu kula guursaninna, dee alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, reerkaaga dhaqo. Laakiin arrin baan rabaa inaan kuu sheego, Nimco. Ilka Casa shalaad isbarate. Nin hooyadaana maahan, aabbahaana maahan. Adoo 15 cunug u dhashay baad kala tegaysa. Guurkana Ilaahay baa baneeyey, furniinkana Ilaahay baa baneeyey. Naciimo, maskaxdaadan nin haddaad mid baad iska furtay, mid kale waad helaysaa. Kan hadduu tagana, mid kale waad helaysaa. Laakiin maskaxdu hadday kaa tagto, maskax kale ma helaysid. Habo, please and please, focus your life. Ilaahay qurux buu ku siiyey, Ilaahay dadni buu ku siiyey, Ilaahay nolol buu ku siiyey, Ilaahay karti buu ku siiyey, Ilaahay maskax wax alifta oo cajiibuu ku siiyey. Habo, enjoy lifekaaga, ha u bixin dadku. Waxaan dhegaystay Steve Harvey. Wuxuu yidhi magasiinada Maraykanka la xayeysiiye, dukaamada markaad adeeganaysa yaalla ee lagu soo agdhigee Hollywoodka lagu xanto, wuxuu yidhi haddii page lagugu soo qoro oo adan ka hadlin, pagekaa yar buu aanaya, one week buu shelfiska saarnaanaya, dabeedna waa laga qaadaya. Haddii aad marka lagu soo qoro aad ka dhibsato ood ka xanaaqdo oo aad ka hadasho, idaacadaha newska adduunka oo dhan ayuu qabsanaya. Ha siin opportunityga, Nimco. Hadal dadkii kugu dila, aamus baa lagu dilaa. Guur iyo noloshu si kareed bay u baahanta. Nolosha lagu sheegayaa sir ah oo siyaasada oo sir lagu maaralista oo sir lagu wata oo siyaasad lagu wata. Naciimo habar yar, you are beautiful, of course. Cadow badan baad leedahay, waayo gabar aad u qurux badan baad tahay, gabar aad u sharaf badan baad tahay, gabar karti iyo haybad iyo qurux iyo qiimo iyo nolol wanaagsan Ilaahay isugu daray baad tahay. Habo, waxay tiri Jennifer Lopez, "I'm still, I'm still Jennifer Lopez." Ma garat? "I'm still, I'm still Jennifer Lopez." Weli waxaan ahay Jennifer Lopez. Naciimo, hadduu Ilka Casa tago iyo hadduu joogo iyo hadduu midka dambe yimaado iyo mid hadduu tago, Jennifer Lopez aday reer Maraykan kula ta, danteediiyo nolosheeday wadataa. Way guursatoo guursatoo guursato. Ben Affleck oo ay isqabeen iyadoon ilmo dhalin, markay yaraayeen engage isku noqdoonayni meedhan weli samaysan, laakiin engage garaysteen oo fargasha isku geliyeen, oo dabeedna sidaa adiga lagugu yaacay racistanimo iyo iyaduna waa Spanish, isaguna waa caddaan, sidaa loogu yaacay ayay ku kala tagay. Iyadoo 20 iyo dhowr sano kadib ayay isku soo noqdeen, isagoo ilmo soo dhalay iyo iyadoo ilmo soo dhashay. Jennifer, adigu inan yar baata. Jennifer hooyadaabay laegtahay, way ku dhali kartaa. Waa 50 jir, say u eg tahayna waad aragto, ilmaheedina way korsatay, aad baanay u qurux badan tahay. Wax la guursadayo wax la furana shaqadeeda maaha. Habar yar, you're a North American women. Gabar muslimadaata oo kasii qiimo badan, gabar asturan baa tahay oo akhlaaqdeeda iyo edabteeda leh, gabar Ilaahay quruxda dumarka Soomaaliyeed uu u dhaliyey oo Soomaaliba u ekayna baata. Habo, we love you. You're still, still Naciimo Joker baata. Ma garad? I'm still, I'm still Naciimo Joker. Sidii Jennifer Lopez, Jennifer Lopez u dheh, "I'm still, I'm still Jennifer in love." Ma garad? Habo, waxa weeyaan horay u soco. Kuwa ku caayaya iyo kuwa ku aflagaadaynayana waa dawaco hilib gaari weyday, waa dawaco ku gaari weyday. Quruxdaaday ka masayreen, qosolkaagay ka masayreen, farxaddaaday ka masayreen, noloshaaday ka masuureen. Qof la daba lagu daba qaylinayo haddaad aragto, inan asturan baata, independent woman baata oo naag shaqaysato oo nolosheeda iyo lifekeeda iyada wada taata. Habo, I love you.
I love you. Hadduu Ilka Casa guursadayna, hortiisa khayr Allah u dhigo. Hadduuna guursanna, wanaagsan. Adigana still ninku choice buu haystaa, wuxuu rabu guursan karaa, wuxuu furuu rabi karaa. Sidoo kaleet adigu ina yar baata, ninkaad rabtana waad guursan kartaa, ninkaad rabtana waad furi rabtaa. Still beautygaagii iyo quruxdaadii iyo qiimahaagii iyo noloshaadii ayaad haysataa. You're a North American woman, keep going ilaa maalintaad ninkaas, ilaa wakti sanad iyo bar hadda ku dhow saasaa lagu daaba taaganya. Shamuum cayayaan baa sidaa kuugu shamuumaya, baloo dhan baa ku haysatoo ka hadlayso. This time advice hooyanimaan ku siinaya. Hooyadaha ayaan dhaweyd bay dhimata. Nacabku darbiyada ha jiro. Please, habo, ha u jawaabi. Sokay Hollywoodka fiiri, meeqaa maalin kasta layska soo qoraa, maalin kasta cay laga soo qoraa. Kardashian imisaa wax laga sheega, Jennifer Lopez iyo inta Hollywood ku jirta iyo Oprah iyo inta qof meeqaa wax laga qoraa. Adigu intaasoo dhan adaa ka qiimo badan inan muslimadaata. Naciimo Joker, habo, sidaan inantayda u waanin lahaa ayaan kuu waaninaya. Wixii hadla iyo waxaan hadlin, habar yar, ka dhigo fun. Mar dambana nin iyo reerkiisna ha soo qaadin, Calasow iyo wixiisana ha soo qaadin. Habar yar, Niciimaad tahay, comedygaaga, qosolkaaga, afaarahaaga, ma garad sidaad intaad sidaa isku gilgishid. Live your life, habar yar macaanto. You're a butterfly, ma garad? Balanbaalistaa saa u biibaysaad, gorgor yaroo sidaa u biibayaad, dadka hoostaada marmarayahay siday rabaan ha u hadla. You're a independent woman, gabar isku kalsoon. Adiga Naciimo Joker baa brand ah. Naciimo Joker, you're a brand, soomaad garanin? Markaa habar macaanta, gabar famous ah, kuwii ku dacaayadaynayana, kuwii ku maagaya, ku aflagaadaynayana, waabay ku sii caanbixiyeen. Waxay kuu sameeyeen fan iyo dad fara badan ayay kuu sameeyeen. Habo, you're beautiful, enjoy life. Nacabku waxaana media socda, habo, waxaan nacabku darbiyada ha jiiro. Waxaana media maanta is haysta.
Aroos ee ka dhacay gudaha waddanka Germany. Ilkacase Qays ayaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa dadku ay isla dhex marayeen in uu furay xaaskiisii hore ee Naciime Joker, kadib markii aflagaada ay u geystay shakhsiyad caana iyo qabiilka uu kasoo jeedo.
Waxa weeyaan waxaas ayay suuqa wadwada, ma garat? Nicmo Joker qabiilkeeda iyo qabiilka maxay kala yihiin? Qabiilkeeda yaa ka xiga? Yaa ka xiga? Nicmo Joker qabiilkeeda iyo Ilka Casa qabiilkiisu maxay kala yihiin? Soo isku mid maaha oo dad wada dhashay maaha? Maxaa ka quseeya? Ma Naciimo Joker bay ka xigaa? Wa iska sheekiya dacaayad. Habar yar Nimco, let them speak and let them talk. Nacabku darbiyada ha jiro, bark, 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 sidii eygii ha u qayliyaan. Please, habar yar, afkaaga xiro, afkaaga xiro. Waxaan kaloo arkayay waan adi tusayaa, isuga, isuga. Waxaan kaloo arkayay oon idin tusayaa dumar u alalaasaya. Waxaan arkayay dumar u alalaasaya oo le Naciimaa la furay, Naciimaa lala guursaday, Naciimaa la yeelay. Kor bilisaad kaba isma dheera, kor bilisaad kaba isma dheera. Bilis xaawalay waa isku mid. Waxaan la yaabana oo aan la yaabana arag oo aan la yaabana oo aan la yaabana oo aan la yaabanahay oo maskaxdayda ay qaadi weydi.
Waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay oo aan la yaabanahay gabar gabar kale dhibkeeda ku farxaysa oo ka sheekaynaysa ayaa la yaabanahay, oo gabar kale inuu gurigeeda dumo iyo inay wax noqoto gabar walaasheeda u farxaysa.
Iyo taageerayaashiisu ay hayeen kuwa sawirada laga soo qaaday xaaska cusub Ilka Case iyo Ijaabo ay hayeen.
Waxaan arkayay, idinma tusi kareen, waan arkaya Facebook dumar ku farxaya oo u dabaaldegaya oo Naciimaa lala guursaday, Naciimaa idin yidhi. Naa heedhe, heedhe, waa idin nacasnimo. Kor bilisaadka bays ma dheera. Dumarku iyaga isku cadowa, iyagaa midba mid ku deganaysa. Malaha naagaha noocaasi waa naaga gabadha ka masayrsan oo quruxda Ilaahay u abuuray ka masayrsan oo kartideeda ka masayrsan oo dadnimadeeda ka sarsan. Naa Ilaahay calaf u raadsada oo habar yar Ilaahay guur u raadsada, oo waxaadan jeclayn in adiga lagugu sameeyo gabar walaashaaya ha ku samaynin. Oo Ilaah baan idinku dhaarshe, haweenka Soomaaliyeedow, midiba mid yay qaniini. Midii ceebo ku dhacda dumarkaa fidinaya, nimanku ceebtooda isma fidinaya, nimanku iskama sheekaynaya. Nimanku midkii naa guursada cadow kuma noqonayaan, midkii raggu cadow iskuma aha, laakiin dumarku iyagii baa laysku adeegsanaya oo miduba mid caayaysa oo miduba mid caayaysa. Waxaan kaloon halkan fariin uga diraya: ma arkaysid Daahir Calasow oo gabdhaha reerkooda, inkastoon arkay isagoo caayaya gabadhan aniga dumaashidayo la yidhaahdo Malyuun, Malyuun Rooble, isagoo caayayaan arkay. Badanaa ma arkaysid isagoo gabdhaha faamiligiisa caayaya. Ragga Naciimo Jookarku faamiliga ah, war ama reer Laascaanood ahaada, ama reer Jigjig iyo Qabridaar ahaada, ama reer Kenya ahaada, war xishooda. Naciima waa gabadhiiniye, xishooda. Daahir Calasow, idinkoo intaad soo gashaan hablihiina caayayseen Naciimo ayaan idin maqlay. Kabacdina wuxuu idinku yidhi: "Aniga idinma khasbin, qorina idinkuma qaban, idinkaa gabdhihiina iisoo gasheenu caynaysiin." Shame on you, shame on you. Nin kastoo gabar Soomaaliyeed caaya ayaa ceebaysa, ayaa ceebaysa oo ceeb iskale. Eegay, markuu wiilkii uu kufsaday, wiilkii markuu kufsaday gabadha yarayda iminka la dhibayay, wiilka kufsaday iyo ayadu gidi waa laba qof oo ilma adeera oo u wada dhalatay beesha Habargidiro, waa wiil saruura. Qaladku cid walbuu ka dhacaa. Kuwii Caasho yar jarjarayba ku reer bay ahaayeen oo lagu tooganayay Boosaasiyo Garoowe. Isla markiiba Daahir sheekadii intuu bedelay ayuu yidhi: "Waa reerka, waa Dhulbaanta, waa reerka Daar." Waa waxaan waxba ka jirin oo aan shuqul ku lahayn oo wax ka jira ay jirin oo waa sheeko beena. Waa nin caana oo la yaqaano. Gabdhiha ha la daayo, hablaha Soomaaliyood oo dhan ha la daayo. Raggan ama Ilka Caso ku roor noqda, ama iyada ku roor noqda, ama reer Laascaanood noqdee, war hablihiina ka xishooda. Amaba kuwa Muqdisho jooga noqdee, war hablaha ka xishooda. Oo gabdhaha ragga dhalashada xigow xishooda, oo ceebta iyo dhuqdhuqdhubuqda ha layska daayo. Maxaa idinka quseeya? Naciimaa Sayidka cayday. Dee Naciimo Sayidku waa adeerkeed, waxna may caayine, gabaygu tiriyey bay sheegtay oo uu ku afla ku isugu jawaabayeen ninkii la dhihi jiray Cali Hebel, Cali Mire, ay isugu jawaabayeen. Ma garato? Soomaad garanin? Huuraale wiilka cascasaabaa la yidhi, Huuraale, Huuraale, Cali Jaamac iyo Holoq dameer baala miyay ahayd? Maxaa wax weyn looga dhigaya? Why are you making such a big deal? Naciimo Sayidku sow iyadaba adeerkeed maahan? Ninkii intuu Etoobiya iyo caro reerku ka dhashay ka yimid Taleex joogay soo maaha? War alla kala xishoodo, hablahana hala daayo. Dumarka Soomaaliyadow, raggu miidiyaha iyo YouTube-ka idinku furteen, idinkay idin jarjarayaan oo idinkay caayaya oo idinkoo qaawanaya, iyagoo idin suuxiyo, idin jiidaya, idin faraxumaynaya miidiyaha soo dhigaya.
Idinkuna iskuma xirnidin ee midiba mid bay cadow ku tahay. Nacasiin baa tihin. Naa midiba midda kale u ceeb astura oo isgarab istaaga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.